Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan walaalayaal, waa idin salaamaynaa meelaad ka joogtaan adduunka dacladiisa. Waa walaalkiin Xabiib Faarax. Waxaan ku sugannahay guri ka mid ah guryaha ay ku nool yihiin dadyowga walaalaheena, ehelkeena, xigtadeena oo u baahan taageeradeenna iyo garabgalkeenna magaalada Garoowe. Waxaan maanta soo booqanay Sakariye Maxamed Maxamuud oo ah nin dhallinyaro aad u jeedaan, nin dhallinyaro ay u jeedaan. Ninkaas isaga ah, ninkaa isagaa aada aragtaan, waxa uu ka mid yahay dadka Ilaahay doortay oo deegaankan ama ku nool magaaladan. Nin dhallinyaro ah oo rajo lahaa, han lahaa, waalidkiis soo koriyeen, soo barbaariyeen, meel fiican soo gaarsiiyeen, wax la soo baray, waqti badanna la geliyey. Waxaa dhashay walaasheen Hodan, Hodan Faarax ayaa dhashay oo aad u jeedaan oo dhinaciisa fadhida. Ninkaani dugsi sare ayuu dhameeyey. Markii uu jaamacaddii galayna waxa weeye sanad koowaad meelahaanu ku dhigtay, kadibna magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayuu u wareegay. Markii uu jaamacaddii dhameeyey ayuu xanuunsaday. Hal mar ayaa madaxa laga galay. Markii madaxa laga galay, sidaad caadiga aad ogtihiin, dee waalid walba waxa weye waxay isku dayaan inay u helaan dabiib ama dawo ilmahooda si uu uga sii wato hankiisii iyo himiladiisii meesheedii. Walaal Hodan oo ah maamo ku nool magaaladan Garoowe, laakiin financially ama dhaqaale ahaan aan kari karin inay meelo badan iyo goobo badan wiilkeeda geyso, waxay isku dayday inay socoto. Waxay ka bilowday cusbitaalka weyn ee magaaladan Garoowe. Waxay soo joogtay beryo, noogu sheegtay 6 ilaa 8 beri. Kadibna qoladii cusbitaalku waa u dayriyeen. Markay u dayriyeen waa iska soo baxday, gurigeeday timid. Hoygan ay ku nooshahay maaha hoy ay iyadu leedahay. Waxaa ka dhintay aabaheed oo geeriyooday 10 beri ka hor, 25 beri ka hor. Waxay kula nooshahay dad badan oo walaalaheeda. Waa guri ka dhexeeya qowmiyad ama qabiilo dhan, meel iyadoo u gooniya ama iyadoo gaara maaha. Kadibna markay guriga kusoo noqotay, gabdhihii walaalaheeda ahaa waxa ay kula taliyeen in ay ku daydo in Etoobiya meelaha la geeyo, maadaama aysan dhaqaalo haysan ay tigidho iyo viisayaal iyo dayuurada ku raacdo. Waxa ay samaysay, ninkaas sidaa u dhiban ayay waxay isku dayday inay dayuurad muxuaha dhulka mariso. Kadibna waxa waaye sidaasa yeeshay, Etoobiya la geeyey. Etoobiya markii la geeyena, dhakhaatiirtii meeshaa joogay waxay u sheegeen in ay TB maskaxda uu ninkaa odayga ahi uu qabo. Haddee maadaama aysan dhaqaalo badanna haysan, wax badanna aysan qaban karinin, waxa ay ku soo noqotay deegaankeedii iyo meeshii ay joogtay. Dawooyinkii ay usoo qoreen oo TB madaxa ugu qoreen waa la siiyaa. Waxaa ninkani sidan noqday oo xaaladiisu ay totally kasoo dartay sanad ka hor, bishan maanta aynu ku jirtay October kal hore 19-kii sanadkaas ayuu halkaa yaallaa. Gabadhaas iyo habaryartiisna ay la daala dhacayeen. Sidoo kale waxay isku dayday walaalo in ay waxay isku dayday inay muxuu ahay tolojanis kale ama dhakhtar kale oo ka duwan kii markii hore ay la hadashay ay ninkaa isagaa u geyso. Waxay isku dayday inay dhakhaatiir halkan joogto u tagto, iyagiina waddadii ayay mareen, sidii ayayna ula hadleen oo wax ugu sheegeen oo yidhahdaan waxba ninkan odagaa lagama qaban karo. Halkaasuu yaallaa. Waa nin dhallinyaraa, waa 25 jir. Qoys walba oo Soomaaliyeed waxaa gurigooda jooga wiil ama gabar 25 sano jirta. Waxay leeyihiin rajo, waxay qabaan nolol, waxay u baahan yihiin in ay ama guursadaan ama ay shaqo helaan oo waalidkood wax taraan. Sakariya ma helin jaaniska isaga, hooyadiisna wataas ag fadhida. Waa wax aad iyo aad looga xanuunsado, waa wax qofka damiirka leh ama insaanka uu dhibsado wey. Aad iyo aad iyo aad baan uga xanuunsanaynaa. Waxa keliya oon karno waxa weeye inaynu la wadaagno bulshaweynta Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan ka dalbaynaa videoga share garaysaan si uu u gaaro walaalaheen dal iyo dibad. Ilmaha yarkaahi aad iyo aad ayuu u dhiban yahay.
Hooyadiisna waad u jeedaa, habaryartiisna wataa ag fadhida. Wax dhaqaala ay haystaan haba yaraatee ma jirto. Halkaasay fadhiyaan, Ilaahay oo unbay sugayaan subxaana qaadiraha. Waxaa innaga laynaga rabaa marka aase Islaam ahaan, Soomaali ahaan, inaynu isu damqanno, inaynu isu naxariisanno, inaan garabka isu dabcinno. Waxa keliya oon kari karno innaga waxa weeye inaynu dhaqaale ku taageerno walaasheen oo aynu nidhaahno: "Walaal macaan, hadda Ilaahay ha kuu dhib yareeyo." Haddii aynaan sidaa yeelin oo aynaan garabka isu dabcin oo aynaan isu naxariisan oo aynaan wax isu qabanna, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala koonka taa ku tasarifa, waxa weeye caafimaadka la wada haysan maayo.
Isaguna wax ku xasuusanayo ooyayo.
Caafimaadka la wada qabi maayo, dadku sidaa wada ahaa. Wiilkaa yarkaa oo walaalayaal 10 bilood ka hor sida dhaamay, rajo lahaa in uu wax barto, jaamacadda dhammeeyo, shaqaysto, hooyadiis wax taro. Carruur kale miyaa leedahay?
Saddex wiil iyo gabar.
Baad leedahay mise ugu weyn?
Maya, labaa ka weyn.
Haddee Ilaahay waa ka qabtay walaalayaal, laakiin wuxuu leeyahay rajo. Waxaa ka dhici karta inaynu inagu garab galno, jaanis siino, dhaqaalo usoo dirno, waddanka ka saarno. Ma ogtahay waddamada Afrikaanku dhakhaatiir aysan haysan baa dibadaha jira? Waddamada Turkiga ama Indiya ama Bakistan haddii ninka odagaa la geeyo, waxaa suurtagala inuu helo daryeel. Marka annaga waxaa nalaga rabaa Soomaali ahaan inaan garabka u dabcino, inaan u naxariisanno, inaan Ilaahay ugu dhowaano. Walaalayaal, caafimaadka gurigaaga, walaashaa iyo walaalkaa iyo hooyadaa hadday caafimaad qabaan, waxaa murugaysan oo dhiban qoys kaloo Soomaaliyeed. Hooyo hooyadaa la mid ah halkaa fadhida, wiil walaalkaa la mid ah halkaa yaalla, 10 bilood ka hor fiicnaa, laakiin masiibo rabbaaniya u timid. Waxaa suurtagal ah haddii qofka la dabiibo, haddii la dhakhtariyo, haddii meel la geeyo, waxa weeye oo Ilaahay oofsado, waa ku qanci karnaa. Laakiin hadduu dayac garow u dhex yaal oo waxba la tarin, de haddee waxay nagu soo noqonaya waa inagii inaynu garab galno ninkaas, tigid u raadino, dhakhaatiir la raadino, meel wanaagsan geyno, la baaro, wax ayuu ku noqon karaa. Waxaan idinka codsanayaa nambarka meesha aan ku qoray, haddaad Soomaaliya joogtaan iyo haddaad waddanka dibaddiisa joogtaanba, inaad isticmaashaan. Waa 25290 736 2422, 25290 736 2422, 25290 736 2422. Nambarkaa isagaa hooyadiisa iska leh. Waxaan rabaa nambarkaa in la isticmaalo. Haddaa xawaaladaha wax ku soo diraysaan, ama Dahabshiil ama Amal ama muxuu ahaayey toole, xawaaladaha kale Soomaalidu isticmaasho, Amaana, meel walba oo aad wax ugu soo diri kartaan, Taajka oo kale, waxa weeye waa degdeg, waa fast weeyaan, oo markiiba lacagta marka lasoo diro akoonka hooyadeed hooyadiisa kusoo dhacayaa. Waxa weeyaan walaalayaal, marka nambarka isaga inay isticmaashaan ayaa idinka dalbayna. Waxaan si xushmad la idinkaga codsanaynaa sidii wanaagsanayd ood mar horeba noo aaminteen oo noola shaqaynayseen oo garab noo siiseen, hadday ahaan lahayd markaanu Sooba ka shaqaynaynay, haddaan ahaan lahayd markaanu Beledweyne joognay, hadday ahayd markaanu Qarne ka shaqaynaynay, hadday ahayd macaawinaha kale oon Soomaalida dhexdeeda ka qabanaynay, sidii aad noo karaamayseen, noo weynayseen oo noo sharafteen oo kale inaad wiilkan isagaana ugu damqataan, sidaan u dhaantaan. Hooyadiis aad bay u calool xun tahay, aad bay u niyad xun tahay. Waa hooyo Soomaaliyeed. Nin walbaana wuxuu jeclaan lahaa gurigiisa qabowga iyo khayrka ka jiraahi in muxuu ahaayey toole ay ku bulaalaan oo nolosha ay haystaan lifetime. Laakiin haddii inagoo dhaqaala haysana ilmaha yarkaa aynu waxa weeyaan wax ka xasadno ama hooyada aan la murugoon weyno halkaa dhiban, haddee waxa weeyaan dad Islaam oo wanaagsan oo fiican noqon mayno wey. Waxaan aad iyo aad iyo aad u dalbanayaa, waxaan aad iyo aad iyo aad u jeclaan lahaa in sida ugu dhaqsaha badan qof walba waxaa heli kartid, halka dollar Soomaaliya gudaheeda, labada, saddexda, afarta, wax walba oo dheer nolol maalmeedkaaga galabtay ama caawa in aad sadaqaysatid. Meeshii wanaaggaas iyo khayrkaa kuu galana sadaqo iyo liibaan baa kuu galaysa, Ilaahayna ugu dhowaanaysid, qoyskaana aad murugada iyo tiiraanyada kaga faydaysid. Waxa weeyaan bedel khayr qabaan kuu rajaynaynaa. Waxaan si xushmadan kaaga codsanaynaa inaadan xasidin, inaadan ka jeclaysan Sakariye lacag akoonkaaga ku jirta ama bangigaaga ama gurigaaga.
Waxa weeyaan wax walbo awooddaad u tahay, qof dhallinyara haddaad tahay, haddaad qof meel dhexaada tahay, haddaad ganacsad tahay, culummada khayrka badan oo Soomaaliyeed waxaan ka dalbanaynaa, oo weliba Puntland caanka ku ah waxtarka iyo khayrka, inay gurigan isagaa soo booqdaan, inay qoyskan u yimaadaan. Gurigoodu wuxuu ka soo horjeedaa cusbitaalka weyn ee Sixa ee magaalada Garowe, waddada loo yaqaano Alnasar ama loogu magac daray Allah u naxariistee adeer Sheekh Cabdisalaan.
Alnasr.
Waddadaas ayuu gurigu ku yaallaa. Wuxuu ka soo horjeedaa dhakhtarka weyn ee Sixa ama World Vision ayuu ka soo horjeedaa.
Wolfish, Wolfish.
Marka dhuqa culummada muxuu ahaye toole ama Nugaal joogta Garowe ama in general Puntland joogta, waxaan dalbanayaa waxa weeyaan waxaynu ku ballannay oo isku ballansannay inaynu khayr ka wada shaqayno, garab isgarab istaagno. Marka in qoyskan isagaa lasoo booqdo oo la garab istaago oo dhaqaalo la siiyo oo loo yimaado oo lala xanuunsado baan aad idinkaga dalbaya. Taas waa culummada. Maxaa ganacsatada magaaladan joogta iyo siyaasiyiinta, dadka xildhibaanada hadda ah, kuwa wasiirada ah, kuwa dowladda u shaqeeya, qof walba oo reer Puntland ah oo ka dhow dad iyagoo kaloo Soomaalida oo Garowa ku sugan, waxaan si xushmad looga codsanaya inay qoyskan soo booqdaan, inay halkan yimaadaan, inay ilmaha yarka arkaan, especially wasaaradda waxbarashada oo waxa weeyaan udub dhexaad u ah howlaha waxbarashada iyo khayrka, oo uu hadda aan ka xusi kara halkan Wasiir Cabdullahi waa maqan yahay, laakiin Wasiir Bashiir iyo agaasime muxuu ahay tolo Maxamed Cali Faarax labaduba waa joogaan. Muxuu ahay tolo dhalo guddoomiyaha guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal, qof walbo ehel u ah waxbarasho, kuwa private sectorka jooga, jaamacadaha madaxa bannaan ama iskuullada goosida khaaska loo leeyahay, waxa weeyaan inay garab galaan oo ardayda iyagu ay hadda hayaan ay uu ninkan odaygaa role model u noqdo. Markaas ilmaha yarkaa markuu waxbarasho ku jiro, haddii wax si ka noqdaan oon loo tegin oo la garab istaagin, kuwa hadda waxbarashada ku jira ahaan jabaya. Marka si ay u ogaadaan inay tirsan yihiin, xisaabsan yihiin bahda waxbarashada gobolka Nugaal, kuwa Puntland jooga iyo kuwa bannaankaba, waxaan ka dalbaynaa inay la soo xiriiraan Sakariya hooyadiis, u yimaadaan oo gurigooda kusoo booqdaan. Qofka in loo yimaado, garabka loo dabciyo, loo naxariisto, waxa weeyaan wanaag badan oo khayriya ku jira. Dhimashada iyo geerida Alla og. Sakariya iyo Xabiib Faarax qof horbaxaya Allah garanaya, laakiin innaga waxaa laynaga rabaa dadaal. Halkaan xanuun baa jira, ilmo yaroo halkaa iska yaala oo aan hadlayn, oo waxa weeye garbaha looga jiro, oo marna la jiifinayo, marna la fariisinayo. Ninkaas 25 jir buu ahaa sanad ka hor, isagaa qubaysanaya, labisanaya, barafuun isku shubayay. Maantana xafaayadda laga bedelaya. Xaasha Allah, Ilaahay daacaddiisna maaha. Marka waxa waaye in qadarta lagu qarxa loo baahan yahay. Waxaadan jeclaysteen adigu, waxaadan rabin adigu inay kugu dhacdo, waxaadan gurigaaga la rabin, ehelkaaga xigtadaada la rabin, qaraabadaada la rabin, ha la jeclaanin Sakariya hooyadiis. Walaalayaal, haddaad dalka dibaddiisa joogtaanna soo caawiya, soo garab gala, lacag u soo dira, lacag u soo dira maamadaas, garab istaaga ilmaha yarkaa inay dhakhtar la tagto oo waddanka kala baxdo. Aan garab ku siin.
Tartiib amaayo.
Qofkii waalidaa garan kara xanuunka uu leeyahay ilmahaago xanuunsan, especially dumarkuma sii jiraan, hooyooyinkeen aad bay u dhiban yihiin. Waxaa laga yaabaa Sakariya abiis ma nool yahay?
Wuu joogaa.
Sida ay qoftaasi ugu hagarbaxayso oo u dul taaganta oo xanuunsanayso inuusan ahayn baa suurtagala. Aabbayaasha Soomaalida xooggoodana guriga dumarkaa ka xiga. Qoftaan iyadaa dhiban, iyadaa korkeeda lagu jaajeexay, iyadaa 9 bilood soo siday, iyadaa foolatay, ma garanaysaa?
Aaba ma daryeelo waa.
Markii ay waxtarkiisa rabtay baa, walaalayaal, uu sidaa noqday. Marka aan taageerno, ha la tacaasho, dhakhaatiir ha u tagto, waddanka kala baxdo. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa ilmadeenna inuu ku daweeyo, dhaqaalaha aad u soo dirtaan inuu garab u noqdo, inay berri ka maalin tiraahdo waxaan ahay qof wanaagsan oo Soomaali ka dhashay. Laakiin iyadoo Garoowa joogta oo dad islaama ku wareegsan yihiin oo maamul iyo magac haysata oo Soomaali ka dhalatay, Deegaankay doogaana ka joogeen waddanka. Ani Soomaalida respect aan hayaa, ma kala jecli ka Muqdisho joogiyo, ka Kismaayo joogiyo, ka Beledweyne joogiyo, ka Garoowe. Dad wanaagsan oo khayr badan baan u arkaa, dad isu naxariistaan u arkaa, dad garabka isu dabciyaan u arkaa. Kuwa dibaddana kuma sii jiraan. Ilaahay in laga xishoodo, Ilaahay loo noqdaa la rabaa. Markii dhib noocaan oo kala timaadana in garabka la isu dabciyaa la rabaa. Annagu waxa keliya oo kari karna waxa waa inaan soo booqanno, inaan u nimaadno, inaan idinla wadaagno, laakiin waxtar ma haysano, walaalayaal. Hodan way dhiban tahay. Hodan aad iyo aad bay u dhiban tahay.
Hodan Faarax Axmed.
Hodan Faarax Axmed aad iyo aad bay u dhiban tahay, way niyad xun tahay, way calool xun tahay. Waxaan danaynayaa, waxaan si xushmad idinkaga codsanayaa inaad videogan la wadaagtaan walaalaha Soomaaliyeed ee kale oo pages-kiina ku xiran amaad saaxiibka la tihiin, si at least wax yaroo falcelin aan uga helno. Share garaynta videogana share garaynaysa loogu qareemiyo qof Islaam oo sidaan u dhiban, iyada laftigeeda, walaal, sadaqiya khayr ah, iyadaa wanaaga. Marka walaalayaal, waxaan idinka rajaynaynaa inaad videoga asxaabtiina la wadaagtaan. Sidoo kale waxaan qof walba oo Soomaaliya si xushmad looga dalbanayaa inuu walaasheen garabka u dabciyo, inuu walaasheen u naxariisto, inuu walaasheen la xanuunsado, inuu walaasheen dhaqaalo wuxuu ku contribute garayn karo uu sameeyo sida ugu dhaqsaa badan. Telefoonkeedu waa 25290362422, 29252907362422, 252907362422. Walaalayaal, waxaan si xushmad leh islaamnimo Magaceedaa ku qoran.
Magacana iyadaa ku qoran nambarka.
Waxaa ku qoran, walaal, Hodan Faarax Axmed. Hodan Faarax Axmed ayaa ku qoran. Hodan Faarax Axmed ayaa ku qoran. Sakariyare hooyadiis weeye Hodan Faarax Axmed. Akoonka isagaa ee shaashadda idinkaga muuqda, 29252907362422. Walaalayaalow oo walaalayaalow, walaalayaalow, waxaan si xushmad leh iyo walaaltinimo iyo islaamnimo iyo ehelnimo idinkaga dalbaynaa inaad nala xanuunsataan, inaad nala dareentaan waxaan maanta aragnay oo markhaatiga ka nahay. Seexiyo wax yar seex. Waxaanu maantay markhaatiga ka noqonnay oo idinla aragnay oo halkaa u fadhino u nimid.
Milin saxiyu rabaa.
Ayaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inaad idinkuna markhaati nagala noqotaan oo aad, haddii aan la yidhaha, garabka u dabcisaan, inaad waxa weeyaan haddaad Garowe joogtaanna soo booqataan oo wax allaaliyo waxaad u heli kartaan.
Tartiib tartiib.
Miir, miir, miir. Lugihiisa waad ujeedaan, tabartiisa oo dhan waa dhammaatay. Nacam, qof nutritionkii oo dhan ka dhammaaday oo jirkiisa oo dhan qayilan yahayo qallalan yahayo xaaladiisa aad arkaysaan weeye. Cushion-kaasaa surka ugu jira iyo barkimahaas waxaa saacad walba iyo xilli walba waa la rogrogayaa. Qofka noocaasa oo sanad ka hor hanka lahaa oo himilada lahaa oo inuu wax noqdo rabay, ya waxaa loo baahan yahay inaynu at least wax yar oo naxariis oo islaamnimo aan ku celino.
Xasuus buu leeyahay.
Ya.
Xasuus buu leeyahay, markaa sanadka horteeda wuu oynaya uun.
Ma garatay? Waxa weeye marka la xasuusiyo, la dareensiiyo sanad ka hor iyo xaaladiisi, wuu ooyayaa, walaalayaal. Marka baasha iisoo dhiib. Waxa weeye waxaan aad iyo aad iyo aad u dalbanayaa, muxuu ahay tolo, walaalayaal, inaad haddii Alla ka raalli noqdo aad walaalkeen garabka u dabcisaan, aad walaalkeen la soo xiriirtaan, aad walaalkeen wax soo tartaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaanan ku noqon kuwii visitkiisa ama soo booqashadaan soo booqanay ku ceebooba. Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuusan nagu khasaarin kulankan isaga ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu ninkaas bedel khayr qaba ugu bedelo. Ilaahay waxaan uga rajaynaa inuu caafimaad sareexaa siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu noloshiisi iyo hankiisi iyo meladiisa u soo celiyo. Wiilkeennu wuxuu la mid yahay 200,000 oo wiil oo Soomaaliyeed oo han leh oo himilo leh oo u socda inay ama waxa weeyaan waxbarashadooda meel fiican ka gaaraan, waddankan lead gareeyaan, sooma noqonayso hogaamiyaasha berritoo noqdaan. Marka Sakariye maaha inaynu ka fiican nahay, maaha inaan ka dhalasho wanaagsan nahay, maaha inaan Ilaahay uga dhownahay. Waxa weeye waa cibro weeye. Waxaan isaga lagu samaynayo waa cibro, inaynu aragno, inaan ku qushuucno, inaan Ilaahay uu noqonaa la rabaa. Laakiin aniga xabiib baanahay, waa caafimaad qabaa, inaan ku faro caafimaadkayga lama rabo. Inaan aniga waa caafimaad qabaa, inaan Ilaahay ugu mahad celiyo caafimaadka Allay siiyey maantay. Sakariyadaan la xanuunsadaa layga rabaa. Walaalayaal, waa noolnahay, meel fiican baan degannahay, waalidkeen baan la joognaa, inaan nolol fiican haysano, baabuur wadano, si fiican u labisannahay baa laga yaabaa, laakiin isagoo halkaasuu yaalaa 12 bilood. Marka Ilaahay daacaddiis maaha, Inaan waxaa la rabaa Ilaahay ka noqono, Ilaahay inaan u noqonaa la rabaa, inaan Ilaahay ka baqnaa la rabaa, inaan Ilaahay hortiisa ninkaa wax ku sadaqaysanaa la rabaa. Haddaa ay maqlaysaan daliya dibad, waxaan si xushmad laydinkaga codsanaya, waxaan si walaaltinimo la idiin weydiisanaya inaad walaalkeen soo garab gashaan, inaad jaaliyadu dibadda isu tagaan, inaan ilmaha yarkaa sidaa u dhaanno. Waa ka kicin karnaa meesha, waa dawayn karnaa. Boqolaal baan daweynay. Ayaantii dhaweyd oon Qardho joognay, 14 qof baan Muqdisho u dirnay. Qofka ugu yar 2,000 iyo 12,000 oo dollar baa u aruurinay. Soo waxay garateen ma aha. Waxaa dadkii aan u qareebayey oo anigu waxaan maanta xusi karaa laba qof keliya oo qofna Muqdisho ku dhintay, wiilkii yarka ahaa oo indhaha la'aa oo dhagaha la'aa oo kaadida gudaha ugu socotay oo Muqdisho ku dhintay, iyo adeer Muumin oo Qardho ku dhintay. Intii kale dadkii Ilaahay caafimaad buu siiyey, Xamar baa la geeyey, waa la qalay, dawooyin fiican bay heleen, waa soo wada noqdeen iyagoo wadaagsan. Kuwii kaleoo Qardhaanu ku waxaynana Ilaahay caafimaad buu siiyey. Ducada Islaamku waxtarkeeday leedahay, dhaqaalaha keliya maaha. Maca qofka Islaamka in loo soo duceeyo waxa weye qofku waxaa laga yaabaa in Ilaahay markaa ku waafajiya qofka ducaynaysa. Marka walaalayaal, waxa weye waxyaaba badan xanuuna aragnay. Waddankeenna dadku aad bay u tabaalaysan yihiin, dadku dhaqaala ma wada haystaan. Haddaad dibad joogtaan oo dowlado waaweyn la joogtaan oo dhakhaatiir heli kartaan, walaalayaal, dadkaan ma haystaan. Dhakhtarka visitka $5 oo cusbitaallada inaysan heli karin baa suurtagala. Waxaa laga rabaa marka innaga baa waxaa laga rabaa inaynu kaalintaa buuxino. Ma aqaan anigu Sakariye, weligay ma arag, laakiin waxa waaye Fartuun baa maamo magaalada degan oo dadka muxsiniintaa ka mid ah oo gabadhaan asxaab nahay dhashay ay la soo xiriirtay, noola sheegtay dhibta Sakariye. Kadibna waa ka aamusi weynay. Sidaasaan u nimid, sidaasaan usoo booqanay, sidaasaan idiinla wadaagaynaa. Waxaan si walaaltinimo leh idinkaga codsanaynaa, waxaan si islaamnimo ku jirta idiin weydiisanaynaa in aynaan visitkan ama waxa weeyaan kulankan booqashadan aanu ugu nimid Sakariye inaan Ilaahay nagu ceebayn. Hodan Faarax Axmed wataas waa hooyada dhashay wiilka. 2252907362422 nambarkaasay wadataa walaalayaal. Dadkiina Soomaaliya jooga, sidoo kale dadka dibadaha joogaahi si toosa ayay lacagaha xawaaladaha ugu soo diri karaan. Walaalayaal, waxaan si xushmadla idinkaga codsanayaa, dad badana muxsiniin oo khayr badan baan aqaanaa. Magaaladeydii anigu aan ka imid, hometownkaygii Minneapolis degan, dad Ohio degan, kuwa Boston degan, kuwa Toronto degan, dadka gabdhaha khayrka badana reer UK oo aan marnaba marnaba aan nooga harin howlaha noocaana, kuwa Denmark degan, kuwa Holland degan, kuwa Swedenka degan, kuwa Finland degan, dadka Asia degan, kuwa Australia jooga, dadka Africa geesa qaybaheeda kala jooga, jaaliyadda Zambia ee khayrka badan oo mar walba u damqada dadkooda iyo ehelkooda, kuwa Soomaaliya jooga, dadka caasimadda jooga, kuwa maamul goboleedyada jooga, ama Galmudug ama Koonfur Galbeed ama Hirshabeelle ama gobolka Banaadirba, dadka reer Puntland khayrka badan ee sagaalkaa gobol ee baaxadda leh ku kala fididsan, qof walba waxaan si xushmad looga codsanaynaa inay akoonkaas wuxuun kusoo ridaan. Lacagtaasi waxay noqoto markay isgaarto khayrkeeda waa idinla wadaagaynaa iyo intaad soo didheen. Kadibna haddii Alla ka raalli noqdo oon dhaqaalo fiican u helno, waxaad arki doontaan annagoo fiise u raadinay iyo annagoo ninkaa insha Allah meeshii Ilaahay la garto la gaarna. Waa garab galaynaa hooyadiis, waana la soconaynaa annagu. Walaalayaal, waddankaan joognaa waxaan annagu culayskeeda qaadanay inaan soo booqanno dadkeena tabaalaysan, laakiin waxtarka waxaa laga rabaa dadka khayrka badan ee waxhaysta, ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo muxuu ahaye haddii Alla kuu roon yahay iyo dadka dibadda joogta. Ee xukuumadda Puntland oo golaha wasiirada iyo baarlamaankaba waxaan ku leeyahay saaxiiba aad iyo aad u fara badan. U malayn mayo qof Puntland joogo siyaasad ku jiro oon isdiidana inuu jiro. Qof walbo halkaa iga maqlaya waxaan si xushmad looga codsanayaa in uu haddii uu Garowa joogana Sakariye soo booqdo, haddii kale toolan oo akoonka lacag kusoo rido. Khayr baan ku aqaanaa madaxda iyo maamulka Puntland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo baarlamaanka, wasiirada, agaasimayaasha, qof walba oo xukuumadda Puntland u shaqeeya khayr baan ku aqaan. Sadaqay baxsadaan, dad wanaagsan weeye, dad ehela weeye, dad rixina weeye, dad naxariis badan weeye. Waxaan si xushmada idinkaga codsanayaa, waxaan si public-ga idin weydiisanayaa, waa awoodnaa haddaynu reer Puntland ama reer Garowe isku dayno inaan Sakariya dhakhtar u dirno, inaan gurigaa la yimaado, wiilkaa yarkaa lasoo booqdo. Gurigoodu wuxuu kasoo horjeedaa dhakhtarka Sixa iyo World Vision.
Waa loo imaan karaa, telefoonkiina wakaas. Wixii dhaqaale aad u heshaana, walaalayaal, waxaan idinka dalbaynaa maamada telefoonkeeda qofkii aan imaan karin kusoo diro, qofkii kalena inuu soo booqdo. Sharaf bay noo tahay, magac bay noo tahay madaxda iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladdu inay soo booqdaan qof sidan oo kale ah oo dhulyaala. Sharaf bay noo tahay inaan sidaa yeelno, wanaag bay noo tahay, Ilaahayna waa ugu dhawaanaya subxaana wa tacaala. Ninka maanta socda oo dhaqaala haysta oo meel fiican seexda oo staffku ilaalinayo, waxaad ogaataa in Ilaahay koon ku tasarrufo oo positionka Sakariye uu ku fariisan karo. Marka cibra inoo tahay, Ilaahayna waa ugu noqonaynaa oo Alla ka cabsi baa ku jira tan iyo cibro iyo Ilaahow subxaana qaadirow, waxaan kaa magan galay sidaa walaalkay u gashay inaadan yeelin. Moogtahay, silc iyo rafaad wey, wuu ooyayaa ninkan, maskaxdiisu waa taam, walaalayaal. Marka wax yar oo xanuuna laga sheego, marka xaaladiisa laga hadlo, isla markiiba wuu ooyaya. Nacam, hadalkii ma soo celin karo, laakiin wuu ooyaya, wuxuu ku jawaabayaa oohin. Qofka noocaasa marka qofka noocaasa, walaalayaal, waxaa la rabaa in aynaan nicin, inaynaan dayicin, inaynaan dulmin, inaynaan waxa weeyaan inkirin xaaladda ku sugayan walaalkeen. Waxaan idinka rajaynayaa haddii Alla ka raali noqdo, annagu kollay booqashada waa ku badin doonaa, marba xaaladiisu siday tahay waa idinla soo wadaagi doonaa. Waxaan si xushmad la idinkaga codsanayaa mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inaad wiilkaa yarkaa dhaqaale degdega la soo gaartaan dal iyo dibad. Soomaaliya qofka jooga, haddaa Hormuud haysatid, maca halkan waa kusoo diri kartaa lacag 25290. Waxaan u malaynayaa markaa Hormuud numbera ka soo diraysa ama number Telesom ah ama waqooyiga Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya, waxaa ka hormarinaysaa 0907362422. Intaasaa lagaa rabaa. Qofka Telesom telefoon haysta, Telesom ama haysta Hormuud, wuxuu lacagta kusoo diri karaa, wuxuu kusoo qorayaa 090 buu ka hormarinaya, 0907362422. Dadka banaankana waxa weeyaan toos bay ugu soo diri karaan xawaaladda. Halka dollar, labada, saddexda, afarka, khayr iyo barako ayay idiin noqonaysaa. Ilaahayna waxaan ku rajaynayaa guryihiinna iyo carruurihiinna inuu idinkugu badbaadiyo. Waxa aad ku sadaqaysataan walaalkeen noocaana iyo dadka la mid ah, Ilahay waxaan ka rajaynaa bedel khaar qaba iyo miisaanka xasanaadka aakhira inuu idiin saaro. Annagu intaasuun baan awoodnaa. Videoga share gareeya, walaalayaal, meelaad joogtaanba sharaf iyo karaamo dushiina ha ahaato. Dad isu naxariisto khayr badan baynu nahay. Soomaalidu waa dad wanaagsan, Soomaalidu dad aad u fiican weeye. Wani kamis rixinka iyo naxariista iyo aakhirada iyo marka la isxasuusinayo, markii dhib timaado. Wixii siyaasad iyo hawlo kale waa wax kale wey, inagu shaqo kuma lihin taas, laakiin khayrka Soomaalida waa ku fiican tahay. Deegaan walba deegaanka kale waa ka khayr badan yahay. Dad aad u fiican baynu nahay, dad ishaystaynu nahay, waynu isu damqanaa, waynu isu naxariisanaa. Waadna og tihiin, waxaba yaraatee beer yara oo inoo dhexeeya ma jiraan. Magaalo walba oo Soomaaliya waa magaaladii kale. Deegaankan waa isku dad, waa hal qabiilo. Qabiiladaas Soomaali baa la yidhaahdaa, diin ahaanna Islaam bay haystaan. Dad macaan weeye, af Soomaali bay ku wada hadlaan. Aan isu naxariisanno. Waan rajaynaynaa inaan telefoonkan ku aragno telefoonno badan oo Telesoma waqooyiga Soomaaliya ka yimid ama telefoonno badan oo Hormuud ah oo koonfurta Soomaaliya ka yimid. Sidoo kale reer Puntland mas-uuliyad dheeriyaa saaran, especially dadka Garoowa jooga. Waxaan, walaalayaal, idinka rabaa intaad isu tagtaan ganacsiga dadka haysta, dhalinyarada shaqaalaha ee wasaaradaha u shaqaysa, kuwa muxaa ahayto private businesska haysta, intay isu tagaan dadka reer Garoowe mas-uuliyad gooniya ayaa ka saaran Sakariya Yare. Walaalayaal, magaaladii baad joogtaan, Ilaahay subxaana qaadiran waa idin weydiinaya, markhaati baad ka noqonaysa. Annaguna haddaan idinku oogeynaa. Ninkaasi Garow wuu joogaa, waa dhiban yahay, waa silicsan yahay, sanad buu halkaa yaalaa. Ma istaahilo inaynu inagu nolol fiican haysano, guryo fiican degannahay, baabuur wadano, muxuaha xaaladiisu ay sidaa tahay ood ujeedaan korkiisa iyo maqaarkiisa inuu dhammaaday. Idinkama yeelayno, idinkama yeelayno, walaalayaal. Umaanaan imaan ama waxmaanaan tarin. Xaaladiisu aad bay cajiib u tahay, jirkiisoo dhan waa saas, waa dhacayaa. Wax qab waxa weeyaan wax awooda uu leeyahay male, lug iyo gacan iyo madax iyo ma garanaysa. Just waxaad moodaa maskixiyan inay joogaan oo markaad wax xasuusisid ama ka hadashid wuu ilmaynaya, wuu ooyaya. Nacam, waxa weeyaan ma istaahilo weeye. Waxaan xabiib oo kale aan ahaan lahaa weye, wuu hadlaya, wuu rismaan garaynaya. Xabiib oo kale aan ahaan lahaa, waa hadli lahaa, dadkaan u tegi lahaa, waxbaan qabsan lahaa buu leeyahay, laakiin hoos buu ka ooyaya, walaalayaal. Marka innaguna inaynaan intaas qaadan, inayna intaa u qushuucin, inayna intaa yeelin, dee Ilahay daacaddiis maaha, xaasha lilah. Aan isku noqonaan sida isu dhaanno.
Qof walba oo Soomaaliya walaalkeen usoo damqo, qof walba walaalkeen usoo naxariiso. Haddaada waxba heli karin, hooyooyinka Garowa jooga waxaan ka dalbaya, haddaad waxba heli karin, fadlan u imow walaal Hodan oo walaalayaal la jooga oo saacad la fadhiista oo wiilkan la haya, ilaa ubad baad leedihin isagoo kale. Fiiri, bal fiiri, Ilahan ku dhaarsho, wax walba wuu la socdaa, wax walba wuu la socdaa. Hooyooyin kale oo ubad kale oo ubadkooda caafimaadka qabaan oo jaamacadaha u dhigtaan oo iskuulka u dhigtaan oo u shaqeeyaan oo biilal ka bixiyaan oo Garowa jooga, waxaa laga rabaa inay hooyo Hodan soo booqdaan. Hooyo Hodan inay soo booqdaan baa laga rabaa, inay u yimaadaan. Walaalle, ku qanac, Allah kuu gartay, waa fiicnaanaysaa, lacag waa helaynaa, wiilka waa dhoofinaynaa, waa diraynaa, waa la tacaalna inay yidhahdaan baa la rabaa, inay u yimaadaan baa la rabaa. Haddii kale ood gurigaaga ku ekaatid, waxaad raalli ka tahay waxa weeyaan Sakariya inuu sidaa ahaado. Hal midna ogow, caafimaadka carruurtaada iyo adiga waxa weeyaan guarantee ma haysatid. Allah subxaana wa tacaala waa inagu eegaya, waa inagu imtixaamaya, waana lagu fiirinaya. Haddaa laakiin jeejees iyo kibir aa gurigaa bannaan ka martid oodan u imaanin, walaalayaal, haddee dhibteeda iyo lahaanaysaa wey. Allah subxaana wa tacaala dulmiga ma jecla. Islaam baynu nahay, isu naxariisanno, garabka isu dabcinno, sida isu dhaanno. Anigu wax kaloon awoodo mala xabiib ahaan, anigu waddanka ka shaqaynaya ma joogo, haddana ma shaqeeyo. Waxaan awoodaa keliya inaan soo booqdo, inaan u imaado, inaan idhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala, walaal sidaan kuu qadaray, walaal sidaan ku samay, iyo sidoo kale inaan video ka duubo, idinka idinla wadaago. Marka walaalayaalow, waxa weeyaan inaan Ilaahay la ceebayn, walaalkeen sida usoo dhaamo, walaalkeen sida usoo dhaamo, walaalkeen aan meesha ka kicino, walaalkeena dhakhtar la raadino. Ma eedeebayno markaas haddii ninka inta la qaado dhakhtar uu helo, ma eedoobayno. Wiilka yarkaan idiin sheegayo Qardho waa laygu yeereen oo Qardho dhex maraya, gurigiisaan booqday, lacag baan ugeeyey. Maamadu iima warramin xaaladiis, waxba iima sheegin. Maalin dambaanoo Qardho hawl kale ka shaqaynayaa, wiilo dhalinyara ii yimaadeen, waxay dheheen ilmo yar baa cusbitaal ku jira. Wiilka yarka cusbitaalka uu jegay, dhakhtarkii baa wuxuu ii sheegay inuu wax dhaqaalaana loo hayn, kaadiduna gudaha ugu noqoto. Wuu dhagala-yahay walaalayaa, wuunay dhalaa. Ilaa ugu dhar kaadida xanuunkeeda aad aragteen, hilmaha yarkaa gudaha ugu noqonaysa, ka warrama. Markii lacag waxaan siinay baan umalaynaya $200. Maalinkii hore lacag 300 aan siiyey, maalinkii dambena cusbitaalka 200. Kadibna guriga inaan ugu tagaan codsaday. Gurigii baan ugu tagay, lacag baan u rays garaynay, anigaa soo qaaday, Gaalkacyaan geeyey, Gaalkacyaan baabuur uga kireeyey. Dayuurad ma jirin, gaari Land Cruiser Puntland Leyla Calawi baa la dhahaa baan waxaan uga kireeyey koonfurta Gaalkacyood. Gaarigaasaa dhulka lala maray, xeebtaa la maray, Muqdishaa la geeyey. Markii Muqdisho ay tageen, maamadii iyo wiilkii way la soo hadleen. Qoladii cusbitaalka Digfeer baan la hadlay. Wiilkii yarka ahaa waa la qaabilay, dhiigagii waxbay ka qaadeen, qol bay geeyeen. Kadibna waxay dhaheen xaaladiisu shaxshax maaha. Markay ka baqeen way karantiileen, cusbitaal kale u durbiyeen oo Madiine ku ya ating inuu Martiini ahaa. Anyway, walaalkay waxay dhaheen COVID baa ku dhacay bay dhaheen, ilmihii yarka ahaa COVID baa ku dhacay, waa karantiileen. Waqti kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala oofsaday. Annagu waa dadaalnay, annagu hooyadii xanuunkii guri dad aad u tabar yar oo Qardho degan oo noloshooda maarayn karin bay ahaayeen. Markaan la tacaalnay, wiil ka soo qaadno, dhulka soo marinay, ilaa iyo Gaalkacyo geyno, Gaalkacyo ka qaadnay oo baabuur khaasa keligiis saarnay oo Muqdisho geynay. Hadda intii aan kari karnay intaasay ahayd. Lacag $12,000 maamada u rays garaynay, waana u tacsiyeynay. Aaskii markii la qaadaya, ambalaaskii wuxuu waa soo duubay, waa la wadaagay walaalihii khayrka badnaa ee markii hore dhaqaalaa soo diray. Marka walaal, waxa weye qofka haddaad la tacaashid oo Ilaahay oofsado kuma eedoysanid, laakiin waxa waaye hadduu sidaas dayacaas ku dhinto, waxa weye haddii kulligeen baa markhaatiga noqonayna wey. Waa ka xumahay inaanan waxba tari karin maanta, sidaa idiin sheegay. Anigu waddankaa ka shaqaynayay oo ninka fiican ka ah ma joogo, Soomaaliya joogaa, mana shaqeeya hadda, laakiin waxaa karaa inaa idinla wadaagay Sakariya xanuunsanya idiin baahaya Soomaaliyey meelaad joogtaanba. Walaalayaal, walaalkeen soo caawiya, walaalkeen aan sida u dhaano, walaalkeen dhakhtar geyno. Telefoonka isticmaala meesha ku qoran.
Hooyadiis wataa, gabadha yartaa baa dhashay. Hodan Faarax Axmed baa la yidhaahdaa. Telefoonka aad lacagta usoo diraysaan iyadaa iska leh, wiilka iyadaa dhashay, gabadha oo walaasheed. Dad hantiya dhaqaale ay isku filan haysto oo wiilkooda dabiibi kara maaha. Sidaasaan u jeclahaysana inaan Soomaalida mas'uuliyiinta ee khayrka badan la wadaagno. Walaalayaal, aan isu naxariisano. Walaalayaal, aan garabka isu dabcino, aan walaasheen sida ugu dhaqsaa badan ugu soo qareenno. Intaasaan idinkaga baxayaa. Dadka Garowe mar labaad waxaan ku celinayaa, qof walba oo mas-uul oo Garowe joogow, qaan bay kugu taafariintaydu inaa ilmaha yarkaa u timaadad. Iskuul buu dhameeyey, jaamacad, walaalayaal, iskuul buu dhameeyey, kadibna jaamacad buu dhameeyey. Ilaah subxaan qaadiro hanoo qaban, Rabbi hanoo qaban. Waxba kama hakranayno, waxba kama xaasidayno, waa garab fadhinaa, waa u damqanaynaa walaalkaynu yahaan aaminsanahay. Xaashaa lilah. Idinkana waxaan rajaynaya inaad kurbada naga faydaan oo dhaqaala sida ugu dhaqsaa badan walaal usoo siisaan dal iyo dibad. Walaalayaal, xawaaladaha isticmaashaan, taajka isticmaashaan, nambarka isagaana wixii loo kaloo dhan ay dhaqaalaha kusoo aruuriya. Idinkoo mahadsan, Allah idin barakeeya aan idin leenahay. Walaalayaal, videoga mar labaad share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Walaalayaal, inboxka isugu dira. Walaal Hodan, wax aad dhahaysa dadkaas muslimiinta oo muxsiniinta oo liveka ku daawanaya, 70,000 oo qof baa ku jirta meeshaas, maxaad leedahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaalahay muslimiinta, wiilkay waa ujeeday suu yahay xaaladiisa.
Hodan.
Muddo hal sano ayuu iga xanuunsanaa oo dhulka yaalay oo intaa la rafanayo oo aan ku deemoobay. Cid ila garab gashayna male aan gabdhaha walaalahay ahayn. Wiilkeena markuu jaamacadda dhameeyey ayaa xanuunkan asiibay. Bisha afaraad uu asiibay, bisha 10aadna wuu soo dhacay. Ilaa haddana meeshuu yaalaa. Waxaan ka codsanayaa walaalahay muslimiinta ah inay soo caawiyaan, waxay igu soo caawin karaan oo ay awoodaan inay igu soo caawiyaan. Walaalahay Soomaalida muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan. Wiilkayga waa wiil 25 jira. Markii aan filayo inuu ii shaqeeyo, inuu meel ka soo baxo, ayay qadarta Ilaah ku dhacday, qadarta Ilaahna ku imaatay. Hooyo walboo haysato wiil 25 jira iyo aabbo walboo haysto waa og yahay in ay dhibaatada ay leedahay. Marka insha Allah waxaan ka codsanaya inay iga soo caawiyaan, inay isoo garab galaan. Cid ila garab qabtayna male oo hadda Ilaahay iisoo qasbay dadkan ii yimid, gabdhaha wadaadada ah, wadaadka Xabiib Ilaahay iisoo qasbay, Ilaahay ii keenay, ayaan ku mahadinayaa. Ilaahaan haddaas iska. Marka walaalaha Soomaaliyeed oo muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay la garab qabtaan, intuu meel alaalay meesha caafimaadkiisa ku jiro inay la geeyaan ayaan ka codsanayaa. Intaas ayaan ka codsanaya walaalaha muslimiinta.
Nambarka telefoonka aad aragtaan waa ka halkaas ku qoran.
Sheegaan waxaa hooygan aan ku noolnahay waa hooya aabbahay lahaa, aabbahay iska lahaa, meeshaasaan ku noolaa. Aabbahay la korsada male. 10 sano ka hor iskuulkeen dambeysay. Carruurteyda anaa korsan jiray, anaa u shaqaysan jiray. Walaalahay iyo anigaa meeshaan ku wada nool oo isla joogna, ayakaana igu caawinayo wixii caawinaada. Marka saasna way jirtaa. Lambarkeyga waxaa waaye 09007362422. Dadka dibadda joogan waxay ka horumarinayaan 00252522590 ayay ka hormarinayaan. Lambarkeygana waa intaas. Waxaana ku qoran Hodan Faarax Axmed, magaceygaan ku qoran Hodan Faarax Axmed kuna.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan ka codsanaynaa inay share gareeyaan, inay usoo duceeyaan. Waxsiiskana waxaa kasii wanaagsan ducada. Qof walba markuu salaada Ilaahay tukada waxaanu ka baryaynaa inuu usoo duceeyo wiilkan walaalkan Sakariye oo nin dhalinyaro ah oo mustaqbal iyo hami ka lahaa adduunka. Xanuunkaana waxaan ku rajeynaynaa Ilaahay inuu uga dhigo cimri dheeri iyo caafimaad, Ilaahayna inuu ugu dambi dhaafo. Hooyadana waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha kula qabto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa meel kasta ay joogaan inay soo caawiyaan. Nambarka aadna weydiineysaan waa ka halkaa ku qoran, waa 2529073624222. Waxaana ku qoran Hodan Faare Axmed oo ah hooyada dhashay Sakariya. Waxaana idin leenahay usoo duceeya. Qofkii aan wax awoodin iyo qofkii wax awoodaba mar walbaba inaad usoo horumarisaan ducada, Ilaahay subxaana watacaalana uu aqbalo baanu rajeynaynaa hadduu Alla idmo. Waxaan leenahay walaalkan Sakariya Ilaahay ha caafiyo, caafimaadkana Ilaahay baa haya. Wax kasta oo inagu dhacana waxa weeyaan waa wax Qadara wa Ilaahay keena weeye. Ducada ayaa muhiim ah, ha loo soo duceeyo. Soomaali Maxamedna waxaan leenahay walaalkeen soo garab qabta. Sidaad aragtaan dareenkiisa waa uu joogaa Sakariya. Mar allaalii markii laga sheekeeya taariikhdiisa ama ay hooyadiis hadashaba waa uu ka qiiroonayaa, waadna arkayseen, waana waxaad ujeedaan oo xaqiiq ah. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad sheergaraysaan una soo ducaysaan. Ducadana inaynan ka hilmaamin ayaan Ilaahay ka baryanaa. Ducada aad usoo ducaysaanna inuu Ilaahay u aqbalo oo jawaab deg deg ah ducadaas uu Ilaahay uga soo siiyo. Ilaahay isaga qafuuru raxiim ah. Waana mahadsantihiin. Allaha caafiya baan leenahay Sakariya. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad taamanan Allaha ku siiyo. Inta maxay ahayd tooya haysana Ilaahay samir iyo iimaan idinkana maxay ahayd tooya ha idin siiyo, oo si wanaagsan oo aad rabtaan qalbigiina iyo faraxiina maynu Ilaahay inooga dhigaan Allah subxaana watacaala ka baryanaa. Halkaas waxaa fadhida madaxiisa waa habaryartiis hooyadiis la dhalatay Sakariya oo ah Faadumo Faarax. Sakariya waad ujeedaan, mar allaali markii taariikhdiisa ama noloshiisa laga sheekeeyo dareen baa ku jira, waana uu oynayaa. Marka waxaan leenahay Ilaah subxaana watacaala ha caafiyo, isagaana caafimaad haya, hana lasoo garab qabto. Adduunkana waxa la isugu yahay, aakhiro cid wax isugu ah ma jirto. Lacagta aanu bixinaynana waxa weeyaan qofku marka ay kaa baxdo adiga ayay wax ku taraysaa, laakiin marka aad bixinaysid maxay tahay adiga jeebkaaga macno uma le, laakiin qofka walaalka oo xanuunsan macnay u leedahay. Waxaan leenahay qof walba oo soo sadaqaystana Ilaahay subxaana watacaala ha irid kheyr qaba haynoogu furo. Sakariyana ducada ha loo soo badiyo ayaan leenahay. Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, hooyadana Ilaahay hala garab galo, ducadana ha loo badiyo baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta meel walbada joogtaan waan salaameynaa. Salaan kadib waxaan ka codsanaynaa annaga oo ilmo Faarax Axmed Kulana, Sakariyo habaryartiis baan ahay, Faadumo Faarax baa laydhahaa. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa insha Allah dal iyo dibadba meelay joogaan dadka muslimiinta ah inay nagu caawiyaan Sakariye Maxamed Maxamuud. Intaasaan ka codsanaynaa walaalayaal. Jasaaka Allah khayr, Ilaahay khayr ha siiyo. Xabiibna Ilaahay khayr ha siiyo, suu noogu dadaalay Allah ugu dadaalo. Sheekhi noo yimidna Ilaahay khayr ha siiyo. Gabdhaha annaga muslimiinta oo annagoo iska dhibba noo imaadayoo ayagaba sheekadan oo dhan nagu dhaliyay, annagoo iska aamusan, deris ahna wax u sheegan, Allah mooye cid kale ahna wax u sheegan. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa muslimiinta meel walba oo aada joogtaan inaan soo caawisaan insha Allah. Intaasaa codsiga yaga ah. Ilaahay khayr ha idin siiyo walaalayaalo, Ilaahay idin xifdiyo. Intaasaan ku codsanaynaa walaalaha annaga muslimiinta ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.